Waxaan ka baryaynaa. Soo dhawaada asxaabay. Waa soon, waana soomanahay, hadal badan uma soo gelin, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedna aan u duceeyo. Ilaahay waa laga yaabaa inuu iga aqbalo, dalkeennina aan u duceeyo. Wax yarna waxaan rabaa inaan ka iraahdo laba arrimood: arrinta Beledweyne iyo arrintan maaragtay SYL ka dhacday. Labadaasaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Waqti badan ma rabo inaan siiyo maadaama aan soomanahay. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay sharka socda uu inaga baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteenna inuu isu soo duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaynu u badannay dadkii la dhihi jiray munaafiqiinta, inuu munaafiqnimadan Ilaahay inaga saaro, oo isagaa quluubta gegediya, oo nin gaala muslim ka dhiga, oo nin muslima gaalaysii gaalnimo u qadara, oo nin helo khayr ah cadaab geeya, oo nin helo cadaaba janno u qora. Ilaahay baa wax walba maamula, qofkuu rabana meeshuu rabo buu daqiiqaduu rabo aadiyaaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Soomaali munaafiqnimo saa'ida baa ku jirta. Weliba waxay ka gashay munaafiqnimadu dadkii mas-uuliyiinta u ahaa, waxay ka gashay munaafiqnimadu dadkii siyaasadda u analyse garaynayay ama maaragtay kala taageerayay. Mar haddii munaafiqnimaduna waa wax khatara, gaalnimada way ka xun tahay. Meesha laynaga haysto anigu markaan fiiriyey waa munaafiqnimo. Munaafiqnimadu waa khatar, because qofka munaafiqaahi wuu ka dembi badan yahay qofka gaalka ah, sababtoo gaalka waa iska ilaalinaysaa, calaykum asalaam, soo dhowaada, waa taqaanaa inuu gaal yahay. Laakiin qofka munaafiqaahi, nebiga calayhi salaatu salaam markuu joogay joogeen oo maaragtay Binu Salool iyo raggii la midka ahaa, waxway wax walba way uga horreeyeen, haddana markay ka tagaan fitnada ka shaqaynayeen. Taasaa marka aynu ku badannahay. Laakiin waagaas haddee nebi baa joogayo, waa maaragtay waxyiga ayaa kashifi jiray oo nebigu wuu ogaa. Innaga laakiin waxaa inoo caddaynaya oo maantay booskii lagu ogaan lahaa oo waxyigahaa ka mid a hadalladooda iyo nin walbiba shalay suu u hadlayo, maanta suu u hadlayo, maalintuu isagu dantiisa uu rabo inuu maaragtay meel ka fushado sida uu u hadlo, markuu dantiisa gaarana sida uu u hadlo. Taas baa marka inoo caddaynaysa, sababto ah innagu waxaynu nahay dad muslima, waxaynu nahay dad maaragtay Ilaahay yaqaano, waxaynu nahay dad iyaga oo aan nebi arkin, asxaab arkin, Ilaahay kitaabkiisi siday ahayd u qaatay una rumeeyey. Nebiguna waa wuxuu yidhi ummadaydu waa ugu fadli badan tahay ummadaha kaleeto, because ummadaha kale nebiyaa ku dhex jiray, waxaa ku dhex jiray dad wanaagsan, waxaa ku dhex jiray dad soo gaaray. Laakiin ummaddan Nebi Maxamed in waxa weeye waxay qaateen wax kitaabka iyo aayad loo sheegay. Sidaa darteed marka way ka karaamo badan yihiin ummadaha kaleeto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho horta Allaha u dhibdhaamo dadkii ku dhintay SYL. Haddii dad ku dhintay, anan weli ma raadinin, because marna soon bay iska ahaydoo waxa weeye dee habeenkii salaad iyo qur-aan akhris iyo adduunkan waxa weeye inta kaleba cibaadada, inkastoo markasta layska rabo, laakiin marka mararka qaarkood waxa weeye waad ilaaweysaa, ma ogtahay? Laakiin bishan waxaad ogtahay in bil barakaysan ay tahay, inuu Ilaahay kala qaybiyey oo 10 maalmood oo kala qaybsan uu inooga dhigay, oo uu inoo sheegay bishaas waxa uu fadli yeelay oo inoogu gaar yeelay inay tahay bal wixii aynu sanadaha soo gelaynay inaynu Ilaahay ku xasuusanno. Marka sidaa darteed ma jecli inaan maaragtay wakhtigaa yar oo hadda waa kana soon shalow bishay, maantana wuxuu marayaa wiig baa dhammaaday. Ma rabo marka inaan wakhti yar waxyaabo socda oo aan la rabin in la qaato, oo aan la rabin wanaag in laga shaqeeyo, oo la og yahay dadka wanaagga ka shaqeeya inta daawata ama sida loo faafiyo wararkooda, inaan haddana waqtigaygii ku baabi'iyo, because aniga media waa ku jiraa meel walbana, inta aan haysto waan ogahay. Waxa aan heerkaa u joogana ma aha dadka kama liitiye, waa waxa aan wado ama sida aan aaminsanahay baan dadka inta badan ku qanacsanayn, waana waxna jaraalo oo dadka dee ay ku kala duwan yihiin. Marka ma rabo inaan hawada socota darteed aan dhaho wallaahi xiisad baa jirtay, xiisadaas maaragtay aan dhex booday. Waxaan rabaa waqtigayga Ilaahay baan ka baryayaa inuu maaragtay igu sugo bal bishaas dembiyadayda badnaa inaan cibaadadayda ku raadiyo, cibaadadayda Ilaahay aan dhaho: "Ilaahow, cibaadadayda adaa maamushee, bal bishaan waa kuu go'ay, waxuun iiga dhaaf dembigaas." Sidaa darteed marka ma rabo waxyaabo badan oo socda inaan ka soo hadlo ama aan dhex galo inta bisha Rabadaan dhammaanayso. Laakiin tan waxaan rabaa inaan ka dhaho, anoon wax badan dhehaynin, inaan dhaho Ilaahay horta ha u naxariisto dadkii ku dhintay. Sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka yimaadeen iyo arrintu meesha ay ka jirto, markii soon laga baxo dee ciddiidaysa male in wixii dhacay dib loo soo celiyo oo la falanqeeyo oo laga sheekeeyo oo wixii xogo aan hayay marka aan wax ku saleeyo, ciddii diidaysa male markaa Allah i gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadkii meeshaa ku dhaawacmay, ummaddii halkaa ku shiraysay oo la rabay in dhibaato gaarto, Ilaahay horta waxaan leeyahay ha u dhibdhaamo haddii cid wax ku gaartay. Mid waa middaa. Midda labaad, waa nasiib darro in maantay weli dalkii raggii lalahaa waxba laga adkaaday ama aynu rabnay inaynu meel ku ogaano oo waxa ciidana oo maanta wiil qiimo badan god uu ku jiro iyaga dartood lagu waayey, inay weli haddana meelihii muhiimka ahaa ay dhib ka geysanayaan. Waa nasiib darrada ina haysata, waa xumaanta inagu aynu raadinayno maanta. Qofka keliya oo maaragtay waxa keliya maanta la fiiriya waxa weeye: hebel muxuu dhahay, reer hebel sidee baan u cambaaraya, qof hebel qabiilkiisa sidee baan wax uga sheegaa, shaqsigiisa sidee baan u aadaa. Laakiin lama fiiriyo war maxaa inoo dana, war inagu haddaynu dad muslima nahay xaggee baa ciladu inaga haysataa, war wixii dhacay maxaynu ka baran karaa. Cidina isma dhahdo. Taasaa marka keentay in imtixaan aynu ku jiro meel kasta oo xumaanta ku badan tahay ama dadka xiqdiga iyo maaragtay munaafiqiinta ay ku badan yihiinna sharkaa ku bata. Reer maxay ahayd magaalada caasimadda ahayd dad waxaa jooga munaafiqiinnimadu aad ugu badan tahay. Taas waxay keent oo maaragtay lagu lifeaan kaga jiraa, telefonkan ku jiraa, walaal kaama qaban karo. Marka taas dhibkaasay keentay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay horta bishaan barakaysan, Ilaahayow gacantaan kuu horsanaynaa. Ilaahayow waadna aragtaa meesha aanu marayno, meesha aanu marayno Ilaah waana aragtaa. 40 sano iyo ka badan baan kusii soconnaa. Waxa heerkaana gaarsiiyey ina waxa weeye waa wax annagu aanu gacantayada ku keensano, welina aanu ku dhex jirro, waana wax ay keeneen dadkii hormuudka noo ahaa. Ilaa ummad kasta Ilaahay baa yidhi afar qof haddaad tihiinoo meel isugu timaadaan ama rabtaan inaad safartaan, qof mas'uula yeesha oo maaragtay jidka inii tilmaama ama talada kolba meeshii haddaad xoogaa wareertaan indhaha xagga wax idinka jiraan. Ilaahay xigmad buu ugala jeeda dadkii marka aanu u dhiibanay, aanu rabnay inay siyaasiyiin noo noqdaan, aanu rabnay inay dalka noo maamulaan, ayaa maanta waxay u badan yihiin munaafiqiin. Taasna annaguna dee muslimiintii lagu dhex halaagayaanu nahay. Marka anigu waxaan u arkaa dadkaa dhibka ku dhacay wax maaragtay dad sharwadayaalah iyo fidna wadayaala dhib ay abuureen ka dhashay. Ilaahay how dhib dhaamo. Maxaa ii soo haray? Beledweyne. Reer Beledweyne aad baan u ammaanaya, aad baan u soo dhoweynayaa inay ka bilaabaan qofkooda fidnada wada, munaafaqa ah, loo soo dirayo raba bil Rabadaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, qof muslin sheeganaya ehelkiisii, weliba dad kale aan ahayn, ilaa inagu qabiilaynu way isu kala saaraay, inuu qabiilkiisii shilimaad intuu kusoo qaato qabiilkiisii iyo dadkiisii bil Rabadaan u diido inay xasiloonaadaan oo xabad la soo aaday, kaasu inuu yan kaa tirsanayn, inuu yan kuugu dhiigahayn, inuu yan muslim kula sheegan ee aad iska qabato si aad adiguna u badbaado, ummad kalena sharkiisu u gaarin. Horta inaad samaysaan aad baan idinku soo ammaanaya. Waana wax laydinku yaqaano, waana wax cashar ah oo ummadaha kaleeto ee fidna wadayaashooda u arka hiirooga ee ilmahoodii iyo guryahoodii ku baabi'inaya ee aan arkaynin waxa ay laynayaan ama waxa ay duminayaan inuu gurigoodii yahay, ee shaksi ay arkaan oo Ilaahay iyo islaamkiisuba nacay, adduunkana shar ku ah, aakhirana maaragtay meel xun ku leh, u sacabtumaya, guryahoodii iyo ilmahoodiina ku baabi'inaya, baad horta cashar u noqoteen. Kuwaasaadna cashar u dhigteen, because wiilasha ini soo weeraray tallaabada aad ka qaadeen maantana aad nabadda kaga nooshihiin waa kuwii idinka dhashay.
Ummadina waxay xerowdaa markay kooda fidnada wada tiraahda warniyo waa qaldan tahay. Waana midda maanta Soomaaliya ay u hagaagi la'dahay. Hadduu madax noqdo qofku qabiil waayo, madaxnimadii iyo dadkii u matalay, maalinta uu cod rabo ama rabo inuu meel tagana wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan dhex u ahay, ummadda Soomaaliyeed baan taageersanahay. Maalintuu laakiin iyaguna waa raacsan yihiin, ha ninkaa la taageero, waa ummadda Soomaaliyeed buu isu keenaya. Maalintuu laakiin qofku meel tago waa reer hebel, waa qoys weliba. Mid haddaad soo qaadato mid laftiisa la sheegta oo aan weligii koob biyaa u shubin oo weligiis meel uu taagan yahay aan arkin baa qabiil ku difaacaya, maalintaasuu qabiil noqdaa. Laakiin idinku taasaad ka run sheegteen, waadna iska qabateen. Waxaana in leeyahay qof kasta oo hadda ka dambe arrintaas inay kasoo hunguriyeyn doona anigu ma arkayo, because dadku waa indha ku garaadle. Soomaalidu maanta laba arrimood bay fiirisaa: yaa u cayb badan, yaa qabiilada aad u cay yaqaan, yaa ummadda sharkeeda ka shaqayn kara, iyo yaa maaragtay neceb oo haddaad u tagto dhibkaaga imaanaya. Labadaasay ka baqaan. Qofkanna way ka cabsadaan oo naftooday uga baqaan. Markay arkaan wixii ay wadeen inuuyan ka dhex soconayn, way ka cararaan. Oo naxariis ugama cararayaan, waxay uga cararayaan way og yihiin in la ogaanayo ama inay kashifmaan bay uga cararaan. Kan cayda badanna waxay u aadaan wixii ay rabeen buu wadaayo, waxay rabaan inay wax dhex marsadaan. Marka horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waxa inay ka dhintay, waxa ku dhaawacmay, laakiin faa'iidada aad keenteen iyo sida aad u abaarteen 100% waa idinku taageersana. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inay kuwo ku cimro qaata kuwa kaleeto oo soo socda ay noqdaan, meelo badanna kuwo ay ku daydaan oo maaragtay kuwooda ka bilaabaan. Ilaa hadday nin walba kiisa iska qabto, dee xumaanba waa dhammaanaysaa, xumaaniba waa dhammaanaysaa. Puntland markii Xasan Sheikh meel walba wuu isku dayey, markii uu aaday ummaddaa u midowday. Ka dambena kuwii xataa lasoo diray naftooday u baqeen. Waa sidaa marka ummaddu. Idinkana maantay cashar baad u dhigteen wixii ay raadinayeenna bil Rabadaan. Weliba biluhu waa kala barako badan yihiin. Ilaahay bil aan la dagaalamin buu sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay bil cibaado oo cibaadada xoogga in la saaro, in Qur-aanka la akhriyo, in soonka la ilaashado, in khayrka laga shaqeeyo, in sadaqada la bixiyo, in maaragtay bishaas hal bil baynu adkaysan la'na. Hadda soon markuu bilanayay dad baan maalintii u horreysa soomin oo waxay ku leeyihiin bishu 30 maaha, meeqa bilood baad soo cunays? Xataa haddayan maalintaas soon ahayn, ajar aad shaqaysatay oo maalinta aad soontay muxuu ku yeelayaa? Wuxuu kuu buuxiyey weel uu kuu buuxiye ma oye, weel kaama dhimayo. Marka dadku waa Soomaalidu waa dad noocaasa. Nin kale maanta soon ma aho, ma soomayo, hal maalinoo ama biyo cabaya ama sagaar cabaya ama dad xamanaya ama fidno ka shaqaynaya keliya u muuqato, laakiin aanay u muuqan meeqa bilood baa Ilaahay ku daaqinaya. Waxaaba lagaa rabaaba haddaa muslim tahay Sabti iyo Khamiis iyo Isniin inaad soonto, ilaa dembigaagii baa batay. Haddaadan xataa soomi karin inaad maaragtay khayr ka shaqayso. Laakiin inagu bisha Rabadaan baynu waxaynu ka daynaa haddii la helayo 2 maalin baa dib loo dhigaya la dhaho waa la ogolyahay. Marka dad waxaynu nahay xumaantii ku badatay, waxaana keenaya khayrkaynu ka cararaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta ummaddaa nabad dhex dhigo. Reer Beledweynena waxaan leeyahay Ilaahay nabadiina haynee adkeeyo. Taariikh baad dhigteen, anigu aad baan ugu farxay markaan arkay waxa aad iska qabateen kuwii idinka dhexdiina ahaa inay yihiin, wiilashiinni inay yihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynee adkeeyo, sidaasna ugu midooba, saqiir iyo kabiir sidaa ugu midooba qofka inay duminaya, qofka sharka ka shaqaynaya. Waad nabadgelaysiin, waad nabadgelaysiin, waadna ku badbaadaysiin. Ummaddii Xamar maanta ku baaba'dana wax ee dhibka ku gaaray, maalin walba hoteelaa la gelaya. Hadda berigii hore hoteelaa la galay. Waxaan arkaya kuwa dhahaya Farmaajo iyo waxaas ka hadlaya. Arrimahaas oo kaleeto waxaa muuqata dadku inay rabaan sharkooda inaan la arkin. Qofku markuu rabo in sharkiisa aan la arkin oo uu is yiraahdo meeshaan sharkaaga ku soo baxaya bal ku qari, meel ka xun buu aadaa. Kolley waxa socda waad ogtihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu qulubteenna isu keeno. Idinkana waa ini salaamayaa. Dad badan baa isoo wacay oo intaa kelibkaa yar waxaan u duubayaa dad badan oo aan macaariif nahay oo wax badan ila soo wadaagay, ama sirdoonkayga ha noqdaan ama dadaanba dee sheeko wadaag ha noqdaan ama dad igu xiran ha noqdaane, oo ila soo xiriiray oo "Nadiifay, waxa socda ma aragtid miyaa? Maxaa usoo hadli weyday?" Ayaan rabaa inaan halkan uga sheego bishaan Aniga nin walba go'aan buu leeyahay. Haddii Ilaahay ii qadaro nafba aan ku gaaro oo Ilaahay uu qadaro inaan sii noolaado, dee waqti wax ii diidaya inaan dib u soo celiyo oo ka falanqoodo oo wixii aan information oo hayay oo berigaa isoo gaaray marka aan ka hadlo, cid ii diidaysa male. Laakiin hadda anigu arrimahan haddii wax kasta socdaan, qof dhintay wax loo tacsiyeynayo, dee wax maaragta ajar laga helayo haa, laakiin inaan mawjadahan waxay u baahan inaan xaqiiqda ka sheegto. Xaqiiqduna waxa weeye dad bay dhibaysaa. Adiga naftaada waxaa laga yaabaa wax aad run u haysato inay wax yaroo liigah oo maaragta beeni ku jiraan. Marka intay idhaawici lahaayeen, waxaan go'aansaday bishaan aniga maadaama aan iska mashquul badnahay, daqiiqadihii yaraayo aan meelaha kala gelin jiray inaan geliyo bal wixii aan naftayda ka galay ama ummadda ka galay, inaan ummaddana halkan cafis ka weydiisto, wixii naftayda aan ka galna Ilaahay aan cafis ka weydiisto. Marka waa ini salaamayaa, waa inii ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka inuu nabad inooga dhigo. Idinkana waxaan leeyahay maalintii soon dhammaado baynu isu soo noqon doonaa, wixii informationna aynu kala heli doonaa. Sidaasaana ku maqnahay, nacayb kuma maqni ee kama aamusin. Way i dhibaysaa, waan ogahay, waan hayaa xogo badan, laakiin waxa weeye waqti kooban, bil kooban oo maaragtay Ilaahay hal sanoba uu noogu daray oo maantana dhammaatayba ay ka hartaba 25 beri baan rabaa bal in Ilaahay aniga waxay ahaytoy anna igu gargaaro, naftaydana dembiyadii hore bal ku cafiyo, kuwa dambe oo aan geli doono isagaa Ilaahay markasta cafiska iska leh. Marka sidaasaan ku maqnahay, waana idin salaamayaa. Aan isu soo ducayno, dalkana ha loo duceeyo. Inta wanaagsanay dalka u duceeya, inta wanaagsanay dalka u duceeya. Dadkan maaragtay laynagu dhex halaagi doonaa. Wallaahi ummadihii la rogayaba dad muslima ku jira, ummadihii la rogayaba dad baa ku jira muslima, muslim la'aan ay ahaayeen hamoodinina. Laakiin maxaa ku batay? Fitnada ku badatay, sharkaa ku batay, sidaasaa loo halaagay. Intaasaan dhahayaa. Haddii ii suurowdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka soo dhaho oo xagga maaragtay 9 daqiiqo ama 10 daqiiqo aan rabo anigoo afuran oo habeen ay tahay inaan ka soo hadlo ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran iyo ninka la yidhaahdo Aadan Ingiriis arrin